Shirkadda caanaha Eelis ayaa munaasabad casho sharafa ku maamuustay ciyaartoyga xulalka gobollada Hawd, Badhan, Sool iyo Salal. Munaasabadda casho sharafta ah oo loogu magacdaray Lis la wada leeyahay, oo qayb ka ah dhiirigelinta ay shirkadda caanaha Eelis ay la barbar taagan tahay dhallinyarada xulalka gobollada dalka, oo ka qabsoontay Hotel Mango Garden ee magaalada Hargeysa, ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday xisbiyada mucaaridka Somaliland ee Wadani iyo UCID, xildhibaano ka tirsan baarlamanka dalka iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta xukuumadda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cabdi Qowdhan oo ah madaxa iibka iyo suuqgeynta ee shirkadaha SBI iyo Lis, waxaana uu sheegay in ka shirkad ahaan ay qeyb weyn ka qaadanayaan isdhexgalka dhallinyarada, islamarkaana ay dhiirigelinayaan guud ahaanba dhallinyarada Somaliland.
Shirkadda caanaha ee Lis Dairies waxay mar walba diyaar u tahay dhiirigelinta dhallinyarada reer Somaliland. Waxaanu aad u jeclaysanay in 14-ka gobol ee reer Somaliland ee ciyaaraya kubadda cagta, 8-da gobol ee orodka iyo baasketka ciyaaraya, inaanu samayno casho sharaf hadduu la idhaahdo, annaka oo isdhex gelinayna afarta jiho, qoladii bari ka timi iyo qoladii galbeed ka timi iyo qoladii koonfur ka timi iyo qolada waqooyi ka timid baa annagoo isdhex gelinayna. Caawa waxaa inoo marti ah Badhan iyo Selel oo ah labada cidhif ee ugu sarreeya, ugu shisheeya Somaliland. Waxaa kaloo iyaguna inala jooga gobolka Sool iyo gobolka Hawd oo ah iyaguna dhammaan dhallinyarada ka qayb qaadanaysa koobka gobollada Somaliland iyo maamulkooda iyo madaxdoodaba. Waxaanu rajaynaynaa inaan halkan ku marti qaadno. Sida ciwaanka iyagu dhigayana waa Lis la wada leeyahay. Sidaa idin muuqata, maamkii Somaliland baa halka inoogu sawiran oo dhammaan kubadihii ka muuqdaan. Waxayna tusinaysaa in Lis meel walba ay taallo, guri walba taallo, gobol walba taallo, degmo walbana taallo. Sababtaas baanaanu u samaynay in dhammaan gobollada oo dhan aanu casho sharaf u samayno.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay saraakiil ka kala socday xisbiyada Wadani iyo UCID iyo qaar ka mida mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadan casho sharafta ah oo lagu maamuusay ciyaartoyga xulalka gobollada Hawd, Badhan, Sool iyo Salal.
Waxaan ku hambalyeynayaa wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha iyo xukuumaddaba in ay aqbashay dhaliishaydii caddayd oo ay qabatay tartanka ciyaaraha gobollada Somaliland.
Maaha markii koowaad ee kambeniga iyo tiimkiisa la shaqaynayaabay hawshan oo kale qabtaan. Waxaan leeyahay, insha Allahu kuwa kalena waa u qaban doontaan. Waanan ku hambalyeynayaa wasiirka iyo tiimkiisa, laakiin lacag badan oo xayeysiiskaa ka qaadanaysaan oo dadka ka qaadanaysaan baa jirtee, war bilaa caleg doorka dambe hari nooga sameeya meeshaa iyo meeshaa carruurteennu babaasiirta ka qaadaysa kulaylka ee labada duhornimo la odhanayo ku fadhiiso ee sibidhka. Bilaa caleeg cashuurtaas yaan la waaye.
Kambaniga Lis Ilaahay ha barakeeyo, ha noqoto mid Somaliland iyo cid kastaba anfacda. Wax kasta oo dadka ay ku celinayaanna Ilaahay ha ku barakeeyo maalkooda iyo adduunkooda. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyeyaasha gobollada Hawd, Badhan, Salal iyo Sool.
Waxaan leeyahay halkudhig aad u cajiiba halkan ku qoran: Lis la wada leeyahay. Waan qaadaynaa, waa naga ballanoo gobolladii waan geynaynaa. Lis la wada leeyahay xafiisyadayadana waanu ku dhejinaynaa sida bulshada soo booqataa u aragto kelmadda. Runtii annaga intaa marka laga taga Salal ahaan, halkan caawa waxaa nala fadhidaa kooxdii naga badisay ee Baran. Kooxdaa waanu hambalyaynaynaa, waxaanu leenahay guusha maalinba qof bay raacdaa, waad ku mahadsantihiin inaad naga badisaan.
Jamaahiirta ka soo jeeda gobolka Hawd runtii iyo taageerayaasha faraha badan ee tarbuunka ruuxa, waxaan leeyahay sanadka waxaynu u diyaargaroobaynaa inaynu geyno gobolka xaruntiisa Balligubadle. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa, ku soo dhowaynayaa gobollada afarta ah ee halkan jooga. Waxaan leeyahay, waxaan inii ballan qaaday laa reer Hawd haddaan ahay afartaa gobol iyo kuwa maqan bee Buuhoodle ku jiro inaannu taageeradayada idinla garab taagannahay iyo sacabka gobolka Hawd ee aad arkaysaan miisaankuu leeyahay. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Farxad bay noo tahay inayna casunto shirkadda Lis baa la wada leeyahay. Sawir ahaan waxaa nagaga filan hoolka aannu joogno oo cad, caanaha la cabbayo oo cad. Waxaan ka sawiran karnaa inay shirkadda Lis la wada leeyahayna ay sidaa u caddahay.
Ugu dambeyn, xildhibaan Indho Indho oo ka mid a mudanayaasha golaha guurtida Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa si gaara ugu mahad celiyey mas-uuliyiinta shirkadda caanaha Elis, gaar ahaana guddoomiyaha guud ee shirkadaha SBI iyo Lis.
Caawa waxaan leeyahay shirkadda Lis intii aad garanayseen way dhaaftay. Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad Axmed Cismaan Geelle Faarax oo aniga saaxiibkay gaar ah martiqaadka uu sameeyey. Waxaan ka markhaati kacayaa, Laasqorayna waan ku cabbay caanaha Lis, Taleexna waan ku cabbay, Saylacna waan ku cabbay, waan socod badanay.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu horta mahadnaqayaa Axmed Geelle, Axmed Cismaan Geelle Arab baa la yidhaaha, iyo reer Cismaan Geelle xafladda quruxda badan ee ay ku sharfeen ciyaartooygii gobollada ka timi.
Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.